Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya qaar ka mid a arday ka mid noqotay 100-ka arday ee ugu horreysay natiijada imtixaanaadka qaranka ee sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Markabley ee degmadan Baardhere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardhere, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale arday ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadan oo isugu jiray maamulka iskuulkan Markabley, wakiila hay-adeed iyo sidoo kale waalidiin ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbaridda ubadka.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahaado xafladdan quruxda badan oo lagu dhiirigelinayo ardaydii iskuulka Markabley ee degmada Baardheere oo ku jirto 100-kii ugu horeeyey, kaalmaha ugu horeeyey ka gashay imtixaankii dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa kale oo sanadada dambe geli doonana waxaan idiin rajaynayaa midaan iyo mid ka qurux badan inaad kaalmaha ugu horeysa ka gashaan.
Ardaydiisa iyo waxbarashadii wax walba lagu kaalmaynahayana waxaan diyaar unahay insha Allah inaan ka qayb qaadanno. Waanan u mahad celinaa waalidiintii iyo ardaydii soo dadaashay iskuulaadka. Waxaan rabnaa guushaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas la gaaray inaanan horay usii soconno maahaan inaanan dib uga dhicin.
Qof kasta oo wax soo bartay tacliinta qiimaha ay leedahay wuu ogyahay. Mudana guddoomiye Baanadhisi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshan waxaa galay cashar la soo diyaariyey oo ardaygii lagu shubay. Guusheedii waxay noqotay inaan Soomaaliya gool kor ka galno.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardhere, Maxamuud Ibraahim Salaad Fardhere, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baardhere, Axmed Xiish Cartan ayaa ardayda u ballanqaaday garab istaag dhan walbo, iyagoona ugu dambeyn guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu talagaleen ardaydan.
Kolley adiga 40 iyo wax la jiro wey, waad garan kartaan tiradaas ayada ah inta ay dhan tahay. Waa waxaan macnaha la isu quuri karin, waa wax maxaa tahay juhdi iyo isku xirnaan iyo lagu gaaray wanaag. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena 100-ka ugu horraysaba inay noqon doonaan reegado. Sidaasaan rajaynaynaa, juhdi iyo macnaha dadaal aan bixinay aan bixin doona insha Allah. Isagaa dadaal ayuu ku gaaray. Waxaan leenahay dhammaan ha la dadaalo insha Allahu. Cid kasta oo meel ka hadasha ama wax naga sheegtana waxba ma naga sheegi, ma tarhayo warka ay sheegayso. Waxaa wax tarahaya inaan annaga isku xirnaano. Qof kasta waxaan leenahaa ha dadaalo. Man qalaca albaaba wulija walaja. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo meeshaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay munaasabadan sababteeda meeshaan aan isugu imaanay, oo ah iskuulka Markabley in uu Soomaaliya ka galay kaalinta afraad. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan macallimiintii dadaalka samaysay iyo ardaydoodii, waalidiintii iyo maamulayaashii iskuulka iyo cid walba oo arrintan ayada ah dowr ku lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hambalyo guudna waxaan u dirayaa gobolka Gedo oo aan isleenahay sanadkan waxaan noqonnay meel walbo cidda laga hadalhaya sanadkan.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.